Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhaqan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray, akhlaaq oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray aada u qiimo badan. Taasna waxay tahay waa alcadlu, waa cadaaladda weeye. Waa cadaaladda. Qofka markuu dadka kale uu garsooraayo, dadka kale uu maamulaayo, dadka kale uu u garqaadayo, inuu cadaalad uu ku dhaqmo, cadaalad uu ku dadaalo. Cadaaladdan dhan walbay soo gashaa: dhanka cibaadaday soo gashaa, dhanka dadka la xiriirkooday soo gashaa, dhanka naftaada soo gashaa, dhanka xoolahay soo gashaa, dhan walba. Marka qofka bini aadanka wax uu sameynayo si cadaalad ah inuu u sameeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanku ku amraayo, uu leeyahay: "In Allaha ya'muru bilcadli." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa oo insaankuu amrayaa, muslimiintuu amrayaa inay cadaaladda ay sameeyaan, cadaaladdan ay ku dhaqmaan, cadaaladana dhaqa ay ka dhigtaan. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Markaad kala xukumaysaan dadka, markaad kala sooraysaan dadka, inaad ku kala soortaan oo aad ku kala xukuntaan si cadaalad ay ku jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jirto qiso aada u qiimo badan oo laga qaadanayo nabiga siduu cadaaladu u sameyn jiray, dadka siduu u garqaadi jiray. Qisadan waxay tahay gabar reer Makhsuumid ah ayaa xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam wax xaday. Gabar oo ka dhalatay qabiilada sharafka badnaa, dadka sharafta badnaa oo xilligaas joogay ayaa wax xaday. Gabadhii markay wax xaday, waxay dadkii ay la murgeen: sidee baa gabadhan loogu badbaadin karaa in gacanta laga gooyo? Sababta qofka markuu wax xado oo tuugnimo ay ku caddaato, gacanta ayaa laga goynayaa. Marka waxay ku fikireen dadkii ay ka murgeen: gabadha maadaama wax ay xaday oo sharafna ay leedahay, in gacanta laga gooyo ma habboonee, maxaa la sameynayaa? Sidee loogu badbaadinayaa in gacanta aan laga jarin? Dadkii arrintaas ay la murgeen. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi: yaa u tagaayo nabiga, yaa u sheegaya arrinkan, yaa u tagaayo nabiga ka dhaadhicinaya gabadha in la iska cafiyo? Markaasaa nabiga waxaa loo diray Usaama ayaa loo diray. Usaama wuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diray. Usaama wuu soo baxay, nabiga ayuu u imaaday, arrinkii ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahi, gabadhii heblaay ahayd oo sharafta badneed oo qabiilka sharafta badan ka dhalatay waxbay xaday, gacanta lagama gooyin kara, haliska dhaafo oo haliska cafiyo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu carooday, uu xanaaqay oo wejigiisa isbedelay ayuu khudbo bilaabay. Kadibna Usaama wuxuu ku yidhi: Usaamow, xad Ilaahay yidhi hala oofiyo oo hala fuliyo oo hala sameeyo yidhi, miyaad shafeeca qaadaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa." Gabadha wax xadayso iyo wiilka wax xadaayaba, ama ninka wax xadaaya iyo qofta dumarka hadday wax xado, gacanta ha laga gooyo, waa abaalmarkooda wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis wuxuu ku amray xad in la fuliyo, gacanta in la gooyo. Xadkaasoo Ilaahay u amray miyaa maanta shafeeca qaadaysa oo aada leedahay haliska dhaafo oo hala dhaafo miyaad leedahay? Intaas kadib nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dadkii hore waxaa halaagay, dadkii hore waxaa halaagay oo baabi'iyey kooda shariifka ah oo wanaagsan oo akhyaarka ah oo qabiilada sharafta badan, qabiilada awoodda badan ka dhashay, markuu wax hado way iska dhaafi jireen, way cafin jireen, xaqii Ilaahay kuma fulin jirin, way iska dhaafi jireen. Sababta waxay fiirin jireen nasabkiisi iyo xoolihiisi iyo darajadiisi, wixii ay fiirin jireen. Marka waxaa halaagay, ayuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii hore qofka shariifka markuu wax hado iska dhaafaya, qofka maskiinka ah oo tol badan aan lahayn oo la yaso oo la xaqiro, faqiirka ah, markuu wax hadana xadka ay ku oofin jireen oo gacmaha ay ka jari jireen, way ku fulin jireen, xadkii Ilaahay amray way ku fulin jireen. Laakiin kan shariifka ah iyo kan sharafta badan agtooda waxba maysan ku fulin jirin. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay, Ilaahay ayaan ku dhaartay, haddii Faatima bintu Muxamed oo gabadhiis ah hadday wax xadi lahayd, gacanta ayaan ka jari lahaa, gacanta ayaan ka gooyi lahaa, maanta ma cafin lahayn, Ilaahay xadkiis ayaan ku fulin lahaa.
U fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaaladiisa, maadaama saxaabada qaarna ay fuqara ay ahaayeen, qaarna ay ahaayeen dad taajiriin ah, qaarna ay ahaayeen dad dhexdhexaad ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana isku mid ayuu ugu dhaqmi jiray. Cadaaladda si fiican ayuu ugu garqaadi jiray, ma kala saari jirin, ma kala sharafbi jirin. Qof walba wuxuu dhigi jiray booska uu leeyahay. Qofkii shariif ahna hadduu shariif yahay, Ilaahay diinkiisa uu ku dhaqmayo, sidaas uu ku sharfi jiray. Hadduu shariifka laakiin Ilaahay diintiisa uusan ku dhaqmayn, wixii ciqaaba waa lagu fulin jiray. Kan maskiinka ah, faqiirka ah, waxba aan haysan, hadduu Ilaahay diinkiisa uu ku dhaqmona shariif ayuu ahaa nabiga agtiisa. Hadduu Ilaahay diintiisa uu ku dhaqmi waayona, xadkii Ilaahay uu yiri ama uu amray in la fuliya ayaa lagu fulin jiray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam cadaaladaas ayuu ku dadaali jiray. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi cadaaladda iyo qofka inuu cadli u ahaado oo dadku u kala garsooro, xaqna uu ku dhaqmo, daraja aada u weyn ayaa lagu gaaraa, qiimo aada u weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay maalinta aakhira sabcatu yudiluhum Allahu fii dilli, toddobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhira uu xarsiin doono hooskiisa, maalin hoos uusan jirin, qiyaamahana la joogo, qoraxdiina la soo dhaweeyey, qof walba dhididkiisa uu harsanaayo. Maalinkaasi toddoba sinfo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay harsan doonaan ay ku jiri doonaan hoos Ilaahay uu iska leeyahay oo hoos kalena ma jiri maalinkaas. Kan ugu koowaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam imaamul caadil, qof imaam ah, dadka hogaaminayo, dadka u talinayo, dadka asiga ay fiirsanayaan, sayid u ah oo haddana caadil ah oo si cadaaladda ku dhaqmaayo, uusan ahayn qof eehanayo oo dadku aan u garqadayn. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid, wuxuu yidhi dadka cadaaladda sameeyo oo cadaaladda ku dadaalo, dadkana si cadaaladda ku xukumo, maalinta aakhare waxay ahaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ahaanayaan, waxayna ku dul sugan yihiin minbaro oo nuur laga sameeyey. Meel sare ayaa la saarayaa, meel nuur laga sameeyey oo minbaro ayaa la saarayaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray can yamiini araxmaan, Allah naxariista badan xaggiisa midig ayay fadhiyaan. Wakiltal yadayhi yamiin, Ilaahay labadiis gacmood waa midig, bidix ma qabo. Dhankiisa midig ayay fadhiyaan. Marka koowaad Ilahay agtiisa ay fadhiyaan, marka labaad dhankiisa midig ay fadhiyaan, marka saddexaadna minbaro oo waxay ku dul sugan yihiin nuur ah oo martaqaad loola talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey. Intaas kadibna wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa aladiina yacdiluuna fii xukmihim, waa kuwa ku cadaalad fala xukunkooda markay dadka kala xukminayaan, dadka ay kala garsoorayaan, dadka ay xaqooda u kala dhicinayaan, si cadaalad ay ku sameeyaan. Wa ahlihim iyo ehelkooda, qaraabadooda, ehelkooda, caruurtooda, xaasaskoodana cadaalad ay kula dhaqmaan, cadaalad ay u sameeyaan, iyo waxa ay hogaamiyeen oo hoggaanka ay u haayaan shacabkooda, dadkooda iyo dadka ay xukumaanba cadaalad ay u sameeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu noo sheegay faa-iidaas ayuu noo sheegay, qofka inuu cadaalada ku dhaqmo naftiisa, ilaah inuu cadaalad kula dhaqmo, Ilaahay subxaanahu watacaala asiga Ilaahay xiriirkuu dhahay cadaalad inuu u sameeyey, reerihiisa cadaalad inuu u sameeyey, dadka uu xukumayo cadaalad inuu u sameeyo, qaraabadiisa cadaalad inuu u sameeyo. Haddii loo yimaado la yidhaha wadaadu na kala xukun oo si cadaalad ah, inuu cadaalad uu sameeyo, qofna uusan u ahayn. Markaas wuxuu noqonayaa toddobada Ilaahay hooskiisa xarsan doonto, iyo sidoo kale kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa midig fadhiisan doono, mimbaran ku fadhiisan doono oo Ilaahay subxaanahu watacaala daawan doono ayuu noqonaya qofkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.